Waddadan oo loogu magac daray maayarkii hore ee degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, islamarkaasna halbowlo ah isku socodka magaalada Gaalkacyo, ayaa maantay dhismaheeda waxaa lagu bilaabay hab iskaashi oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo. Waxaana la doonayaa in waddadan oo ka badan 3 kilomitir lagu dhiso hab isxilqaan ah oo iska kaashanayaan gaadiidleyda iyo dowladda hoose. Qaar ka mid ah hoggaanka gaadiidleyda degmada Gaalkacyo oo ka hadlay munaasabadda lagu dhagax dhigaya waddadan ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen, islamarkaasna ay bulshada ugu baaqayaan in lagala qayb qaato dhismaha waddadan muhiimka u ah isku socodka magaalada Gaalkacyo.
Waddadan anugu hadda kahor baaq baan sameynay. Waxaan baaqa ku sameynay waxaan waddadaas laga qayb qaato, hadday tahay maamul, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay ganacsato. Saaka Ilaahay suuro geliyay inaan bilowno. Anugu bilow waan leenahay dhamaystirkeeda, wax ka qabadkeeda. Waxaa ugu baaqnay awal, haddana meesha u taaganahay, waxaa laga rabaa dadka deegaanka u dhashay oo horeeya maamulku. Qaybta lixaad dile waxaa ka qaatay maamulka. Maamul shaqa badan gobolka ka qabtay, dhowr waddooyin baa buu dhisay. Waddadana hadda qayb bay ka qaateen, waa u taagan yihiin.
Halkan waxaan saaka marka iskugu nimid waddadan bilowgeeda iyo xarig jirkeeda. Waxaan rabnaa halkan baaqii hadda ka hor annagoo ah guddiga gaadiidleyda iyo inta aan matelnaba aan ku baaqnay in aan bilaabayno waddo ay ka mid tahay waddooyinkan oo u ah degmada Halbowle. Waddadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa waddada Xirsimaar baa la yidhaahdaa. Magacaas dheer Xirsimaar ninkaas wuxuu ugu geliy cagaf buu gelshay, dhirtu ooda ka qaaday. Oodka qaadkii waxa weye waxaa ka muhiimsan marka dhismaha baa ka muhiimsan. Cid kaste oo ka qayb qaadata waddo siyaalo badan, hadday tahay xagga aakhiro, xagga adduunyada. Waxaan ku baaqnay waxyaale waxaa ka mid ahaa oo u baaqnay bulshooyinka, waxaa ka mid ahay ururada siyaasada oo gobolkan u tartamaya oo xisbiyaasha ah baan u baaqnay. Waxaan ugu baaqnay ciddii danta guud ka qayb qaadata inay shacabka mudnaanta koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaad siiyaan baan ku baaqnay. Saakay waxaan taagannahay bilowgeedii waddadii oo aan bilaabayno. Ilaa inta ay nala gaarto waa u furan tahay, hadday tahay shacabka. Waddada aan taagannahay waxaa ka qayb ka ah oo degan senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa degan birmadeeda. Ragga aan u baaqaynay ku jiraan inay qayb lixaadla ka qaataan. Cid kasta waxaan rabnaa door muuqada oo aan qarsoonayn inay ka qaadato baan ugu baaqaynaa kuna soo dhowaynaynaa.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga bajaajleyda degmada Gaalkacyo. Magaceyga waxaa la yidhaha Turubile. Meesha tan dowladdaa dhisaysa, dowladda hoose. Annaga oo afkii bajaajleyda ku hadlahaya, waxaan ballan qaadahayaa haddii Alla idmo inaan qayb liaxna ka qaadano, annaga canshuurta bixinna oo canshuur bixiyaal ah, haddana inaan si saacidaada wax uga qayb qaadano waddadaas dhismadeeda iyo howlgalkeeda. Taasaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhaweyneynaa waxqabadka iyo shaqada meesha ka socota.
Waxaan filayaa inay noqon doonto waddadan bilaawgeedu waddo midaysa mucaarad iyo muxaafid, waddo midaysa in ay noqoto nin xil haya iyo mid doonayaba. Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo inay u dhaqaaqday in wax la wada qabsado.
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo oo ka hadlay muhiimadda waddadaani ay leedahay ayaa sheegay inay doonayaan in waddadan iyo kuwo kale oo dhex mara magaalada Gaalkacyo ay doonayaan inay hab isxilqaan ah ay ku hirgeliyaan dhismahooda. Wuxuuna tilmaamay in sanduuqa horumarinta degmada Gaalkacyo looga baahan yahay inuu raadiyo qorshe laami lagu saarayo waddooyinka sida isxilqaanka ah lagu dhisayo.
Isxilqaan ay iska kaashanayaan guddiga gaadiidleyda iyo dowladda hoose, muddo ka hor lagu baaqay, bulshadana lagu baaqay in shaqooyin noocaana la qabanayo, kuwo horena lasoo qabtay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad saaxiibadayda gaadiidka inaan uga mahad celiyo 100% garab istaagga iyo juhdiga, hadday tahay dhisme ay ugu sokaysa hadda xarunta dowladda hoose. Runtii garab istaaggii ay nala garab istaageen iyo waddooyinkaba inaa idhahdo Ilahay ajar badan ay ka siiyo. Waxaa kaloo farxad weyn runtii noo ah guddiga Hayrdiid oo ahaa guddiga gaadiidka waaweyn iyo guddigii bajaajleyda, dhammaan midnimada iyo isku duubnida. Waxaan leeyahay guddoomiyaal, dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Waxaa muujiseen runtii door aada muhiim u ah dowladda hoose waajibkii saarnaay, shaqadii bulshada ugu fadhisay bay u taagnaayeen intii tabartooda la egtay inay qabtaan. Nuxurku wuxuu yahay inaan iskaashanno. Maantay halkan waxaan u taagannahay oo bishii Shacbaan aakhirkeeda ah, Ramadaankii nagu soo fool leeyahay. Waxaan bulshada ka codsanayna, sida saaxiibaday u sheegeen, gaadiidley iyo dowladda hoose waa soo istaageen, shaqadana waa wadayaan insha Allahu tacaala, kana caajisi mayno. Haddaan qofna waxba keenina, waa Ilahay idankiis waa dhamaynayna.
Waddooyin horaa soo dhammayna, tanna waa dhammaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin muxsiniinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha jooga iyo mas-uuliyiinta madaxda ah iyo dhammaan cid kaste ee sadaqada danaynaysa kaliya inay gobolka xataa ku hawlanta maaha. Waxaan ka codsanaynaa in waa sadaqa jaariyaha lagula baxo, sadaqa lala baxo, qofkii lowr awooda iyo qofkii 100 awooda iyo qofkii 10 lowr awooda iyo qofkii 50 lowr noo awooda iyo qofkii hal door awooda in lagu bixiya codsana. Waddadan kaliya maahan ujeedkeennu, waxaan u soconnaa guddigii sanduuqa horumarinta baa iyaguna shaqaynaya oo in laami isku tashiya 2026 aan dhisano. Ballanteennu waa waddada qiimaha badan halbowlaha ee ku magacaaban Meeyar Xirsi, meeyarka hore ee aad taqaanaan meesha ay marto, oo waddo lafdhabar ah. Dhibaatada lagu qabo waa ujeedaan waxa ka muuqda waddadaas inaan maantay ayada ka baxnaa noo ballan jay horta ka dhigno insha Allahu tacaala.
Waddooyinka ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa sanadihii dambe lagu dhisaya hab isxilqaan ah oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiidleyda iyo sidoo kale maamulka ka jira degmada Gaalkacyo. Waxaana la doonayaa in sanadkan la hirgeliyo waddooyin laami ah, kaas oo ay bulshadu ay si isku tashiya ay ku dhisan doonto.